Aada u weyn oo ah kuwa rimuudka meesha fog laga hago ayaa waxau ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay ciidanka booliska ee halkaasi marayay, waxaana ku dhintay afar ka mid a ciidankaasi booliska, halka ay ku dhaawacmeen 17 kaloo ciidanka booliska ka mid ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmay qaraxaasi taliyihii qeybta booliska ee gobolkaasi Mudug, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Xasan Xuseen oo kasoo warama magaalada Gaalkacyo.
Qaraxan ayaa waxa uu dhacay abbaarihii 6dii aroornimo ee saaka, waxaana wararka aynu helayno sheegaya in habeennimadii xalay ahaa ay doonayeen in qaraxaasi halkaasi ku aasaan laba nin, kadibna ay is arkeen ciidamo madani ah oo halkaasi ku sugnaa kuna dagaalameen halkaas. Ugu dambayntiina la dilay labadii nin ee qaraxa aasayay mid ka mid ah, kii kalena uu baxsaday. Markii uu waagu baryay ayaa halkaasi waxaa yimid ciidanka booliiska, waxa ayna ciidanku sheegeen in halkaasi ay yaaleen laba qarax, mid ka mid ah ay ku guulaysteen in ay furaan. Xoogaa kadibna waxaa qarxay kii labaad. Ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan caddayn karin qaraxyadaasi in ay ahaayeen kuwa ramuudka laga hago iyo weliba kuwa uu waqti ku xirnaa. Waxaana ku dhaawacmay qaraxyadaasi 17 oo qaar ka mid ah ay yihiin shacab, waxaana la sheegayaa dhaawacaasi in ay ku jiraan taliyihii qaybta iyo weliba taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku dhintay qaraxaasi 4 askari. Dhaawaca ayaa waxaa loola soo cararay oo la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo lagu dabiibayay. Gaashaanla dhexe Maxamed Jaamac Maxamuud Beergel oo ah taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee magaalada Gaalkacyo ayaa markii dhaawaca isbitaalka la keenay kadib saxaafadda la hadlay.
Magaaladu waxaa dhacay abaarihii saaka 6dii qarax baa dhacay. Qaraxaasina waxaa ku dhaawacmay ama ku dhintay ciidamada taliyihii, maxaan ku idhahdaa, qaybta waa dhaawac, taliyihii saldhigga bartamahuna waa dhaawac. Ciidanka booliska oo ku dhaawacmay dhimashadu waa nin, dhaawacuna waa 3. Ciidanka dowladda hoose 10 nin baa dhaawac ah, ninna waa dhintay, nin shacabana waa dhintay. Waxaa kaloo dhintay oo intaan qaraxaasi dhicin ka hor la dilay ninkii siday miinada uu dhigayey oo isagu dagaal badan galay una geystay askartana kula diriiray, isaga iyo nin kale. Ninkaasaa dhintay, ninkii kalena wuu cararay isagoo dhaawac ah. Shilkusu u dhacayna waxa weeye qaraxa waxaan jecel lahay inuu ahaa laba qarax oo isa saaran inuu yahay baan jecel lahay, because mid baanu furay qaraxa oo la diyaariyey in la furo, midkii kale oo diyaarsanaa. Nimanku waa niman dhagar badan oo dhagartooda ay aada saa'id u tahay. Marka labadii qarax mid baa la furay, midkii kale ayaa qaraxaa sameeyey. Inuu rumuud yahay iyo inuu yahay wax saacad ku xiranna ilaa iyo hadda nooma kala cadda, laakiin waxaan jeclahay inuu yahay wax saacad ku xiraa baan dareemaynaa sida ay qaraxu u dhacay, because waa la kala furfuray, waa la kala dhigdhigay. Qaybtii marka aanu helay maahay oo aan kala furfuray maahay, qaybtii kale ayaa qaraxaa samaysay. Haddii laba baabuurtii dowladda, sida baabuurka dowladda hoose iyo baabuurka booliska, labadaasba dhaawac baa gaaray. Sidaasay xaaladaasi u dhacday. Wixii kale oo baaritaanana dib baan ka soo dhammaystirayna haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa isaguna saxaafadda halkaasi kula hadlay.
Farxa ah sida wada shaqaynta shacabka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamadu. Guusha la gaaray waxaa la gaaray waqti dadku oo dhan uu wada hurdo, 9 saaco hameynimo ayaa shacabku waxay arkeen dhagarqabayaashaas dembiilayaasha ee doonaya ummadda inay halaagaan ay qarxiyaan. Waqtigaa ayay la dagaalameen, kadibna waxa ay gurmad u dirsadeen ciidamada. Waxaa soo gaaray ciidanka dowladda hoose iyo ciidanka booliska ayaa soo gaaray. Halkaa waxaa lagu dilay nin dambiilayaashii qaraxa waday mid ka mid ah, waxaa kaloo isaguna lagu dhaawacay midkii kale oo isaguna baxsaday. Sidaa kadib runtii waxaan oran karnaa waa guul taariikhi oo maanta la gaaray. Aad baan ugu mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada sida booliska iyo ciidanka dowladda hoose waqtiga saqda dhexa ah iyo howlgalka ay sameeyeen iyo sida ay ugu guulaysteen. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, shaqo qaran ayaad ku dhimateen. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha idin boogadhayo. Shacabkana waxaan uga mahad celinaynaa saqdaa dhexe sida ay ugu soo jeedaan amnigooda iyo siday u ilaalin lahaayeen. Waxaan leenahay dhagarqabayaasha waxaad ogaataan saacad walba iyo goob walba iyo goor walba inuu shacabka gobolka Mudug idiin soo jeedo, inuuna diyaar u yahay inuu iska kiindhiciyo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.